Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada Englishka grade 9 ayaan ku guda jirnaa, cashirkiisii, I mean cutubkiisii labaad, Lion Pretends to Be Dead, lion oo iska dhigayo ama iska yeelayo dead, inuu dhintay. Marka cashirkan insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa lesson 3, ciwaanka grammar ayaan ku qaadan doonaa. Grammarka waxaan hal mar iga cudurdaaranayaa ama nii qeexayaa in aad fiiro gaar u yeelataan, maxaa yeelay waa very very critical, waa very very important markii loo barbardhigo kuwa kale. Marka waxaa lagu dadaalo inaad si fiican u dhegeysataan. Ciwaanka aan ku qaadan doono grammarka aan ku qaadan doono waa verbs, waa ficil. Wuxuuna ka mid yahay hadalkii qeybihiisa kale. Hadalkii qeybihiisa kale sida caadiga ah waxaan u naqaanaa inuu Englishka uu ka kooban yahay eight, sideed, oo ugu horeyso magac, noun, pronoun, magacyaal, adjective, sifo, verb oo ficil ah, iyo adverb oo falkaaba ah, iyo preposition oo meeleyo ah, iyo muxuu ahaa conjunction oo xiriirye ah, iyo ugu dambeyn interjection oo dareentuso ah. Marka verb waa qeyb muhiim ah ee jumladda aan hadda ka horeba cashirada ka horeysa aan kusoo qaadanay, aan dhahnay jumladda Englishka waxay muxuu ahaa ka kooban tahay. Marka waxaan cashirkan unit 1 kusoo qaadanay cashir grammar ah in jumladda ay ka kooban tahay subject, verb plus object. Taas ayaa waxay tahay qaab dhismeedka jumladda Englishka. Marka sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in verb ay jumladaada ku jirto. Haddii jumladaada aysan verb ku jirin, yani jumladaasi ma noqonayso jumlo dhammaystiran oo macno sameynaysa. Sidaa darteed verbs haddii aan qeexno, are words, waa ereyo. Verbska waa ereyo oo Englishka ka mid ah that are used, oo loo isticmaalo, to express, in lagu muujiyo, an action, ficil. Marka haddii si kale u dhigno, si fudud, in other words, haddii aan si kale u dhigno, verbs, ficilka, are referred, waxaa loo isticmaalaa ama loola jeedaa, as an action word, erey oo ficil ah. They are, mararka qaar waxaa kaloo la dhihi karaa, haddii lagu yidhahdo qeex verb, waxaad leedahay the word that's used to express an action, or in other words waxaad dhihi kartaa is referred to as an action word. Haddii kale, a verb is a doing word. A verb is a doing word. Intaas oo qeexitaan ayaad siin kartaa haddii qeex lagu dhaho verb. Waana qeyb muhiim oo jumladda ay sida u dhisan tahay ka mid ah, taasna yaan ilooweyn weli. Marka example, ereyada verbka waxaa ka mid ah eat, cunitaan waay; play waa ciyaarid; sit, fadhiisasho waay; read, akhrin; write, qoris; play iyo eat intaba waa ficil. Fiiro gaara marka, note haddaad maqashid, waa fiiro gaar ah, that in the following sentences, jumladaha soo socda, there is, waxay leeyihiin, sida hore u sheegay, subject, verb iyo object. There is a subject, waxa ay leeyihiin jumladaha soo socda subject, yeela ama ficil sameeye, oo noqon kara noun ama pronoun. Sidoo kale jumladda waxay jumladaha soo socda waxay yeelan karaan verb ayay yeelan karaan, ama waa V-da laga soo gaabiyey, and an object waxaa waaye la yeelaha ama ficil guddoomaha oo noqon karo magac ama magacyaal. Sidaa darteed the subject, haddii oo qeex lagu dhaho subject waa maxay? The subject is the person or animal oo noqon karaa ama shay oo noqon karaa, that does oo sameeyo, the action, ficilka sameeyo, waa ficil sameeyaha, of the verb, ee ficilkaasi, the one that performs, kan yani gudanayo ama sameynayo, the action, ficilka. Marka subjectiga waa qeyb muhiim ah oo jumladda ay ku dhisan tahay. Jumladda Englishka waa inay saa u dhisan tahay: subject iyo verb iyo object. Aan sii socono marka, kuwa kale aan fiirino. The object is the person. Sidoo kale wuxuu noqon karaa waa qof, maadaama noun iyo pronoun uu yahay. Sidoo kale objectiga waa a person uu noqon karaa, or an animal ayuu noqon karaa, or thing, mise shay.
That the action, kaasoo ficilka oo yeelaha sameeyey, is performed, uu ku gudanayo, on, dushiisa, or ama uu ku dhacayo, or is affected, ama uu ficilka saameynayo, oo yani subjectiga wax uu sameynayo, qofka uu saameynayo waxaa la yihahdaa object by the action. Example, meesha aad si fiican ugu fahmaysa halkaa waa marka meesha si fiican u fiiri. The child eats a banana. The child eats a banana. Go back to this structure. Aan ku laabana structurekii ahaa SVO. SVO. And waxaan ka soo gaabinay subject, V na waxaan ka soo gaabinay verb, O na waxaan ka soo gaabinay object. Sidaa darteed the child waa eats, the child canuga, eats wuxuu cunaa, a banana, moos ayuu cunaa, hal moos ayuu cunaa canuga. And the child waa subject, kan ficilka sameynaya waa ficilku sameynayana waa eat, a bananana waa meex qofka ama shayga waa oo ficilka ku dhacay. Marka subjectiga waa the child, saa ujeedaan, plus verbka waa eat, objectiga oo ficilka lagu sameynayana, canuga oo wax ku sameynayana waxaa waaye banana. Marka waa subject, verb, object. Number two, the boy plays football. Jumlad kale waay. The boy, wiilka, plays, wuxuu ciyaaraa, football, banooni ama kubadda cagta. The subject wax sameynayaa waay the boy. Muxuu sameynayaa? Plays, wuu ciyaaraa. Muxuu ciyaaraa? Marka ficilka intuu ku dhacayaa football. Subject, verb plus object. Marka sidaa darteed sometimes, mararka qaar, a sentence, jumlad English ah, may, waxaa laga yaabaa, have, inay leedahay, a subject and a verb only. Meesha ugu yar oo jumladda Englishka ay ku dhismi karto oo la dhihi karo waa jumlad waxaa waaye subject iyo verb only oo keliya. Example, the boy plays, wiilka wuu ciyaaraa. Jumlad dhammaystiran oo micno leh waa oo maangal ah. Wiilka wuu ciyaaraa. Marka waxaa ka maqan objectiga, laakiin ha ahaatee objectiga iyadoo ay ka maqan tahay haddana jumladda micno yeelan kartaa. Maxaa yeelay the slightest English structure is subject plus verb. Marka subjectiga halkaa jumladaas waa the boy, ficilkana waa plays. Marka the boy plays, wiilka wuu ciyaaraa. A sentence, jumlad, may, waxaa laga yaabaa, also, sidoo kale waxay yeelan kartaa a subject and a complement. Subject iyo dhamaystir ayay yeelan kartaa oo verbkaasi ka hadlaya. Marka tusaale, example, the boy plays well. Meesha weli object kuma jiro, laakiin complement ayaa raacan, dhamaystir ayaa raacan oo yani hadal xoojinayo ficilka. Well waa adverb, adverb waa falkaabo waa yani ficilkan ayuu muxuu ahaa wax ka sheegaya. The boy, wiilka, plays, wuu ciyaaraa. Siduu u ciyaaraa? Well, si fiican buu u ciyaaraa. Marka haddii jumlada lagu dhaafo the boy plays, jumla waxay noqonaysaa dhammaystiran oo micno leh, laakiin dhammaystira loo yeeli karaa oo micno dheeri ayaa lagu raacin karaa oo ah adverb baa lagu daraya. Adverbku wax ka sheegaa verbka, waan baran doonaa. Marka remember, xasuusnow, that if the subject of a sentence, haddii ficil sameeyaha jumladda, is singular, meeshaan iyadana fiiro gaar u yeelo, waxaa waaye subject verb agreement, waa siday isu waafaqayaan jumladda subjectigeeda iyo verbka, waa in ay iswaafaqaan. Haddii jumladda ay subjectigeeda uu singular yahay, verbka waxaa must ah, qasab ah, inuu singular yahay. And if the subject is singular, plural, hadduu verbka jamc yahayna, must, waxaa qasab ah in verbkaasi isagana uu noqdo plural. Waxaan soconna marka. Waxaan marka halkan ku qaadan doonaa sidoo kale transitive and intransitive verb. Transitive iyo intransitive verb waxaa waaye mid yani noocyada ka mid ah verbka u kala baxo. Verbka noocyo badan u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa main verb iyo auxiliary verb, sidoo kale transitive iyo intransitive verb, sidoo kale kuwo kale oo aad baran doontaan, regular iyo irregular verb. Transitive iyo intransitive aan qeexno. Transitive verbs are verbs, waa ficil, which take, oo qaato, object, ficil yani ficil guddoomo qaatoba. Yani ficilka yeelaha wuxuu ficilka kasoo gudbinayaa subjectiga, wuxuu u gudbinayaa objectiga. Marka ereyga for example, tusaale haddaan kooban iga siiyo, transitive waxaa loo dhahay transfer ayaa dhacayo, yani wuxuu kasoo wareegayaa ficilka Subjectigaa sameynayo, object ayuu ku dhacaya. Marka that is why oo loo dhahay transitive. The action transfers from the subject and it affects the object. Marka ficilka wuxuu kasoo gudbayaa subjectiga, wuxuu saameynaya marka objectiga. That is the reason sababta loo dhahay marka transitive verb. It, okay, the child eats a banana. Marka hadda ficilkan it is a transitive verb, maxaa yeelay verbka ficilka wuxuu kasoo gudbay subject to object. Intransitive marka cagsigeeda waa, marka oppositekeeda waa. Intransitive macnaha ma gudbayo waa kan waa gudbe, kanna waa ma gudbe. Intransitive verbs are verbs which don't take an object. Object ma qaataan. Example, the boy plays well. Waa tii hadda aan soo aragnay. And ficilkan plays waa intransitive, maxaa yeelay wax object ah uma gudbayo ficilka. Plays is an intransitive verb. Marka transitive waa gudbe, macnaha ficilka wuxuu kasoo gudbayaa subject to object. But this one, it transfer, wuxuu ku egyahay oo keliya subjectiga. Tense, waqtiga waa marka time when an action took place. Haddii qeex lagu dhaho tense, tense is the time when an action took place. Marka tense wuxuu leeyahay three principal verbs have three principles, saddex qaanuun oo sharci ayuu leeyahay Englishka tensekiisa oo verbka. Waxaana ka mid ah present, past iyo past participle. Present tense tusaalahan la siiyey. Okay, hal tusaalahan soo qaadano: eat, ate, eaten. Okay, eat, ate, eaten. Okay, verbka si hore u sheegnayba have wuxuu leeyahay three principal parts, saddex qaybood uu leeyahay oo u kala saddex form uu leeyahay. Laba form kalena way jiraan oo participle ah, present participle iyo past participle, past, present iyo mid kaloo la yihahdo infinitive. Laakiin hadda saddexdan ayaan xoogga saaraynaa. Present tense tusaale waxaa waaye: the child eats a banana. Canuga wuxuu cunaa moos. Waa present tense. Wuu cunay dheh marka, the child ate a banana. Canugu wuxuu cunay moos. Participle marka waxay ku xiran tahay waxaa meesha soo galaya auxiliary verb. The child has eaten a banana. Waxaa marka participleka badanaa lagu dhisaa jumladda tense-ka oo ah perfect tense. Perfect tense-ka ayaa lagu dhisaa. Marka mar walba auxiliary verb uu u baahan yahay. Activity-ga marka waxaa la rabaa in aan ka shaqeyno waxqabadkan, activity-gan ee cashirkan aan kusoo qaadanay verb. Waxaan soo qeexnay verb, noocyo kala duwan baan usoo qeexnay. Waxaan kaloo aan baranay transitive iyo intransitive verb, si fiican baan u qeexnay, tusaalehaan ka bixinay. Marka halkan waxaan rabnaa state inaan qeexno. State, you have to, waa inaad qeexdaa whether, haddii, the verbs, ficilada, in the following sentences, ee jumladaha soo socda ku jira, ay yihiin transitive, kuwa gudba ah, or intransitive, mise kuwa ma gudba ah, in the given bracket. Marka waxaa lagu siiyey qoys, bracketkaas ayaa dhex gelinaysaa. The first one has been done for you. Midda ugu horeyso waa lagu sameeyey, waa lagaaga shaqeeyey macnaha. Number one, tusaale aan fiirina. Marka mar walba marka halkan waxaad xooga saartaa this thing called SVO, subject plus verb plus object. Haddii jumladda habdhismeedkeeda uu yahay subject iyo verb, intransitive way. Haddii habdhismeedkeeda jumladana uu yahay subject SVO hadduu yahay, waa automatically waa transitive. Haddii SV na ay tahay, waa intransitive. Marka taasi sidoo kale waxaa muhiim ah inaad kala taqaanid part of speechka. Part of speechka waa muhiim, maxaa yeelay subjectiga waa noun iyo pronoun, objectigana waa noun iyo pronoun. Waxa kale meesha ku jira waa verb iyo complement. Verbka complement waxaa ka mid ah adjective iyo adverb baa ka mid ah. Okay, number one, she advised me to consult a doctor. She advised me to consult a doctor. Marka halka jumladan waa transitive. Maxaa ka dhigayo? Subjectiga jumladda waa she, verbka waxaa waaye advised, verbka waxaa waaye advised.
Objectigana saa cashirka hore ugu soo baranay waa labo. Kan waa indirect object, kan waa direct object. Muhiim ma hadda taas inaad kala cadaysid. Waxaa la rabaa bes inaad ogaatid in jumladda ay object wadato. Hadday object wadato oo subject, verb, object ay wadato, waa transitive. Mala faham? Marka kuwa kalena sidoo kale waxaa la rabaa inaad akhrisid oo aad ogaatid in jumladda ay leedahay subject, verb iyo object. Haddii subject, verb iyo object ay leedahay, then subject, verb iyo object ay leedahay waa transitive, ogow. Haddii ay subject iyo verb keliya tahayna, waa intransitive. Waxaan sidoo kale ka mid ah exerciseka, waxaa kaloo ka mid ah number two, "Let us invite your cousins as well." Aan kaale oo aan yani cazuurna abtiyaashaada sidoo kale. Number three waxaa kaloo ka mid ah "I waited for an hour." Anigu waxaan sugay muddo hal saaca. Exercisada kale waxaa ka mid ah number four, "I received your letter in the morning." Waxaan guddoomay ama helay waraaqdaada subaxi. Number five, "I am going to send her some flowers." Waxaan anigu u diri doonaa ayada xoogaha ubax ah. Number last, suddenly, si lama filaan ah, the child woke up. Canugii wuu soo kacay. Marka waxaa sheegaysaa jumladahaasi inay yihiin transitive mise intransitive. Labadaas ayaa muhiim ah adoo u fiirinaya subject, verb iyo object. Cashirkan inta cashirkiisa kale ka gaarayno, waxaan ugu soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.